2dii sano ugu dambeeyey ayaa ku tusinaysa wuxuu maanta yahay.
Santiin annaga guddiga farsamada ee dowladda federaalka socdaan nahay. Waxa ugu muhiimsan ee maanta runtii aan halkan ku aragna waxay tahay yididiilada dadka oo si wanaagsan oo abaabulan uga soo qayb galay shirweynaha furitaankiisa. Maanta waa xafladdii daafurka shirka, shaqadiisu way dambaysaa, maalmaha soo socdaana laga doodi doonaa ajendayaashii iyo waxyaalaha loo madsan yahay, laakiin maanta waa daafurkii, waa xafladdii. Dadkuna waxay soo bandhigayaan inay shucuurtoodu si abaabulan uga qayb galayaan kulanka, isla markaana ay tahay himilo ay sugayeen muddo 30 sano ku dhow inay helaan dowlad ay dhistaan, isla markaana ay qayb ka yihiin ama ay joogaan meeshii lagu dhiseeyey ama lagu dhammaystirayey dowlad goboleedka loogu talagalay in laga dhiso Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Marka waa maalin taariikhi ah. Annaguna farsamo ahaan waxaan rabnaa reer SSC inaan ka caawinno maalintan taariikhiga ah ay weligood hiigsanayeen.